Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha waxaan idinku salaamaya oo aan hawada idiin soo marinayaa salaantan qiimaha iyo qaayaha leh. Halka aad si toos ah inooga daawanaysaan waa channelka Macalin Muuse Official Channel. Aniguna waa Macalin Muuse. Markii kugu horreysay haddii ay tahay ee aadna daawanayso, muuqeena uu kugu cusub yahay, fadlan hanaga bakhirin inaad barnaamijka subscribe saarato channelka iyo weliba inaad la share garaysaa walaalaha muslimiinta inta aan uu gaarin, si uu cadad fara badan uu gaaraa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso, hal qiso oo cajiib ahaan rabaa inaan idinla wadaago. Qisadaas waxaan ugu magac dari doonaa "Ninka inta uu dhallinyarada yahay, inta uu geed ka boodu tala ka boodaa." Qisadaani waxay ka dhacday waddamada Carbeed ee ka dhacday, waxayna ahaayeen saddex dhallinyaro ah. Waxay ahaayeen saddex dhallinyaro ah. Saddexda dhallinyarada ah waxay ka baxeen waddanka Sacuudi Carabiya, waxay tageen waddanka Faransiiska, caasimadiisa Baari ama Baariis ayay ka degeen. Baariis markii ay ka degeen kadib, waxaa dhacday hoteeladii oo aad iyo aad loo buuxa oogeeda ayay markii dambe waxay ka heleen hotel ayay waxay ka heleen dabaqa u sarreeyo oo waxa uu ka koobnaa 75 biyaano. Dabaqaasi waxa uu ka koobnaa 75 biyaano. Dabaqaas kii u dambeeyey ee 75aad qol ka bannaan ayay heleen. Waxaa dhacday marka way ku qasbanaadeen inay qabsadaan. Way qabsadeen, laakiin waxaa loo sheegay oo lagula dardaarmay in haddii ay soo daahaan, wiishka wuxuu ku eg yahay saacadda marka ay tahay 10-ka habeennimo ama 4 saac habeennimo ayuu ku egyahay. Haddii ay ka soo dib maraan, wax wiisha oo shaqaynaya male. Dantuna waxay ku qasbaysaa dabaqa 75aad inay jaranjaro lugtooda ay ku koraan. Nimankii arrintii markii laga saxiixday oo mataqaanaa laisla meel dhigay, habeenkii koowaad waqti fiican ay imaadeen. Habeenkii labaad waxaa dhacday way soo daaheen. Markii ay soo daaheen, sidii u soo ordaan, u soo ordaan, u soo ordaan, waa ay haleeli kari waayeen. Waxaa dhacday marka, waxaa dhacday in 4 saacdii ballantii lagu ballamay inay kadib maraan. Wiishkiina waa uu xirmay, barnaamijkii wiishka iyo brogramkiina waa uu xirmay. Haddii ay cid walba la hadleen ama dariiqo walba ay sameeyeenne, waa laga diiday in laga ogolaado in wiishka loo furo. Waxay ku qasbanaadeen marka inay isticmaalaan jaranjarada. Waxaa la yidhi marka, saddexdooda way hadleenoo waxay yidhahdeen: "Niman yahow, si aan ku gaarnaa 75 waa inaan saddexdeenna mid walba uu ka sheekeeyaa qiso soconayso 25 daqiiqo, qiso soconayso 25 daqiiqo, kanna 25 daqiiqo, kanna 25 daqiiqo, 75 daqiiqo sidaasay ku dhan tahay." Waayaha la yidhi, sidaa lagu heshiiyey. Waa la dhaqaaqay, waa la baxay. Jaranjaradii koowaadaa la fuulay. Ninkii koowaadaa sheeko bilaabay. Sheekadii siduu u waday, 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 ilaa iyo 25 dabaq markii uu dhammaaday ayuu sheekadiisii joojiyey. Kii labaad ayaa haddana bilaabay. Sidii loo socday, laisku maaweelinayay, loo qosqoslaayey, loo qoslaayey, 50-aa xirmatay. Kii saddexaadaa sheekadii qabsaday. Sidii loo waday, loo waday, loo waday, 75-tii waxay ku dhammeeyeen iyaga oo daalan oo meel walba ka jajaban oo meel fayow aanan jirin dhabarkooda iyo lugtooda ayay 75 dabaq ay ka tilaabsadeen. Markii 75-tii ay dhammeeyeen oo ay albaabkii ay istaageen, haddii la isbaaray furihii albaabkii lagu furaayey, maxaaba ii dhiibatayba ma lahaayaba. Furihii intuu jiraa? Furihii wuxuu jiraa receptionka hoose aaba looga soo tegayba furihii isaga ahaa. Waaga ugu baryey, way naxeen nimankii, way suuxeen, halkaasi ayay ku wada daateen iyaga oo suuxsan, waagana uu ugu baryey. Marka sheekadan waxaan ku keenay waxa weeyaan, ninka inta uu yar yahay waa inta uu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa waa. Marka qisadan waxa weeyaan waa qiso cajiib leh, cibro qaadashayna mudan tahay, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan marka, insha Allahu tacaala, qisadan qisada xigta intaynu ku kulmi doonane, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.